Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhalinyarada ku geeriyootay magaalada caasimadda Boorama ee gobolka Awdal. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad ugu boogdhayo, si deg degana noogu caafiyo. Halkan waxaan usoo fadhiistay maanta anigoo Maxamed Saleebaan Yuusufa inaan saddex qodob aan ka hadlo. Saddexdaa fariimood oon kala gaadhsiinayo. Waxaa jira dhaawac halis ah oo laga keenay Boorama ee maanta soo gaadhay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. In dadkaa loo tago, hiil iyo hooba loo garab istaago, waxay u baahan yihiin oo ay ku caawiyaan ciddii kale, waayo inagii mas-uuliyaddu ina saaran tahay, inagay xilka ina saaran yahay. Ciddii la doonayo in loogu sii gudbiyo oo referralka lagu daweyn kari waayana, si ay ugu process gareeyaan, si ay u caawiyaan, haddii kharash loo baahdo, haddii dhiig loo baahdo. Waxaan rabaa in aan la fadhiyin oo dadka dhaawaca ah ee laga keenay Boorama in loogu tago. Referralka ayuu yaalaa dhaawacu. Sidaa darteed dhalinyarta, aqoon-yahanka, haweenka iyo cid kasta oo caqlula saaxiib ah intaba waxaan leeyahay, kii dhiig looga baahdo, kii kharash looga baahdo iyo kii gargaar kale looga baahdo, inay si degdega ay u gaadhaan dhaawaca la keenay magaalada Jigjiga. Maanta inagu aan wax ugu qaban karno dadka la keenay ee dhaawaca ah ee sidii degdegaa loo keenay, inta aan halkan loogu daweyn karina si aan Jigjiga aan uga qaadno oon Addis Ababa u geyno, waayo xilku inagu ina wada saaran yahay. Taasi waa fariin shacabka aan u dirayo.